Jeelku kolley wax badan baa laga faa'iidaa, cilmi badan buu leeyahay.
Intuu sheekhu xidhnaa sidaad cadaaladda ugu hadlayseen, sida wanaagsan aad u soo bandhigteen, waanu idinka mahad celinaa. Qof kasta oo cadaalad darro lagu xidhana waxa u hadlaaya.
Dadka iyaga ahee ka qayb qaatay, maasha Allah, arrintaa u istaageena, iyagana mar labaad waa u mahadnaqaynaa.
Sheekh Cumar Tansaani oo ka mid ah culimmada tabliiqa oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa ayaa hadda dib xorriyaddiisii u helay, waxaanu ka soo baxay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Kadib markii uu ka soo baxay jeelka, waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uga mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay islamarkaana ka xumaatay muddadii uu xidhnaa. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Kolley waa Ilaahay jala wacalaa ayaan u mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala. Kolley meeshana waa madrasatu Yuusuf oo madrasadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Runtii tacliimaad badanna waa laga helaa gelitaanka la galo. Qisada Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam caamulxisni bay soo degtay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Umunaa Khadiija ay wafaaday radia allahu canha iyo Abu Taalib, marka nebigana tasliyay ahayd oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu tusayay, maadaama reerkaagii reer Bani Haashim adigana cunaqabateyn ay kugu sameeyeen, bal eeg baa la yidhi Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, inankaa yar ina nebi ah ee aabbihiisna nebiga yahay, awowgiisna Isxaaq calayhi salaatu wassalaam, iyo awowgiisii labaad oo Ibraahim Khaliiluraxmaan ah. Marka alxamdulilah, jeelku kolley wax badan baa laga faa'iidaa, cilmi badan buu leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ku mahadinaynaa maanta inaanu bannaanka joogno. Runtii dee qof qalbiga wax loogu hayaana ma jiro. Camalkan runtii waa camal Ilaahay subxaanahu watacaala, sunnaha Ilaahay. Inkastoo aakhiru zamaanku iska fitan badan yahay, iska culays badan yahay, haddana waxaa weeye wax kasta oo qofka muslimka a gaara labada xaaladoodba waa lagugu imtixaamaya. Nebigu siduu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min, ina amruhu kulluhu lahu khayr, in asaabathu saraa'un shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'un sabra fakana khayran lah. Marka Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala xaaladahaas oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in Ilaahay camalka dacwada dhammaanteen istiqaamo iyo qabuuliyo Ilaahay nagu siiyo. Maxaa dhacay? Qofka muslimka ah inuu diin iyo dadaal diineed labadaba ka shaqeeyo waa maqsadu haadihi alumma, waana sharaafatu haadihi alumma, waana sida salaada Ilaahay inoogu farad yeelay ayaa dadaalka diintana Ilaahay inaga rabaa. Waa mas-uuliyad. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiin. Iqaamatu salaa sida lainooga rabaa, iqaamatu diinna lainooga rabaa. Marka Ilaahay jala wacalaa kuwii juhdiga nebiga ka shaqeeya ee Ilaahay jala wacalaa qabuuliya istiqaamo ku siiya Allah inaga wada dhigo. Wajazaakum Allah. Idinkuna soo dhoweynta iyo ixtiraamka Allah idin barakeeyo. Dadka iyaga ahee ka qayb qaatay, maasha Allah, arrintaa u istaageena, iyagana mar labaad waa u mahadnaqaynaa. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah buu yidhi nebigu. Qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahna uma mahadnaqo. Marka iyagana jazaahum Allahu khayra aljazaa baan leenahay.
Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah, Ilaahay inagu sugay diinta islaamka ee maanta iskuulkan wada keenay sheekheenni weynaa Sheekh Cumar Tansaani oo in badan aynu la soo rafaadayna. Maanta alxamdulillah Ilahay nagu sumay sii deyntiisa. Waxaanu uga mahad celin lahaa cid kastoo ka qayb qaadatay iyo ciidanka asluubta qiimaha badan leh sida wanaagsan sheekha noogu soo dhoweeyey, iyo cid kasta oo ka socotay maxkamad hadday tahay, hadday ciidan tahayba. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Warbaahintana waxaanu leenahay aad baan idiin salaamayna, waad ku mahadsan tihiin. Intuu sheekhu xidhnaa sidaad cadaaladda ugu hadlayseen, sida wanaagsan aad u soo bandhigteen, waanu idinka mahad celinaa. Qof kasta oo cadaalad darro lagu xidhana waxa u hadlaaya qoriga keliya maanta la haystaa waa warbaahinta. Idinkana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Wixii dambena dib baanu idinka soo sheegay. Khayr baan idin rajaynaa insha Allah billahi kariim iyo barako. Khayr baan isku ognay insha Allah billahi kariim.
Xamse Khadar, wararka CBA, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.